Waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye fulintiisii oo ballanqaadyadiisii uu ahaa.
Waxaa sanadkii labaad amba xilli ciyaareedkii labaad si toosa uga bilaabmay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. Kulanka galabta waxa uu dhex mari doonaa kooxaha ciidamada asluubta iyo weliba ciidanka bileyska ee Goodir. Labadan kooxood ayaana soo bandhigay kubaddu heerkeedu sarreeyo. Haddaba munaasabadda furitaanka ah waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kale xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa qayb ka ahaa. Halkaasi ayaanay hadalle ka soo jeediyeen.
Waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye fulintiisii oo ballanqaadyadiisii uu ahaa in dalka laga qabto horyaallada ciyaaraha kala duwan dhammaantood. Waxa uu ka fulayaa oo uu hadda ka socdaa horyaalka kubadda cagtu gobolka Saaxil iyo gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu ka fuli doonaa dhammaan gobollada kale ee hadhay ee dalka, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba.
Ciyaaruhu runtii waxaad moodaa intii dambe inay dadku ay kor u soo kacday xamaasadoodu, iyo amba ciyaartooyga ha ahaato, amba daawadayaasha ha ahaato, amba inta ku fooganba ha ahaatee, in kol sanadkan iyo sanadkii iyo sanadii ka horreeyeyba inay ciyaaraheen soo noqdeen baad moodaa. Waana mid aan ku ammaanan yihiin xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradduba.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimihiisa, oo aan odhan karo waa nin ka soo bilaabay agaasimuhu xagga hoose ilaa iyo xagga sare maanta uu taagan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Xidhiirka Somaliland ee kubadda cagta iyaguna aad iyo aad bay u shaqeeyeen, waa mahadsanyihin.
Ciyaartan oo ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala baxay natiijo 0-0 ah, balse markii laysku soo noqday ayay labada kooxoodba la yimaadeen haddana awood, kooxda kalena ay kooxda kale si fiican ay u weeraraysay markay hor timaado goolkeeda. Guusha ayaa waxa ay raacday kooxda kubadda cagta ee Goodir, iyadoona ku raacday 1-0. Goolka ayay dheliyeen daqiiqadihii kama dambaysta ahayd. Khaalid, kooxdaada maanta goolka guusha ee madiga ah adigaa u dheliyey, ka warran bal maanta jawigaaga.
Wallaahi jawigeyga ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay inaan kooxdaydana u dhaliyo goolka guusha. Wallaahi waxaa loogu farxa weya, waxaan ahayd guul aan rajaynaynay, waana gaarnay, alxamdulilah. Wallaahi dee ii sheeg, kolley haddaad qof bedel ku soo galay inuu kolley ciyaarta wax ka bedeluun baa loo soo geliyaa, waana rajaynaya wallahi inaan ka bedelay ciyaarta. Alxamdulilah, Ilahay baa guushanaysa.
Runtii maanta dee guul weyn baan ku furanay horyaalkii. Maantana waxaan caddaynay inaanu dee aan horyaalkii inaynu difaacna aanu diyaarunay. Insha Allah dadaalka halka ku joojin mayne, waanu sii labalaabanay insha Allah saaxiib.
Guushan maantuna waxay nooga dhigan tahay bilow fiican insha Allah. Waxaan ku dhahay moral baan helinaan ciyaaraha dambe, ciyaarta dowladda hoose noogu xigtaan, waxaan ku dhahay ku ciyaarno.
Tartamadan ayaa ah tartamo ka hirgalay guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland qaar ka mid ah. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.